Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, barwaaqo iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi biyaha hordhacaabaa aad igu badan buu yidhi. Marka aan haweenay shukaasanayo ama aan la hadlayo, xubinkayga taranka qoyaan iyo biyo ayaa ka yimaada. Marka aan dareenka xasiis ku arko, xubinkayga taranka qoyaan iyo biyo ayaa ka imanaya. Marka aan suuqa marayo ee qof dumara aanu markaan halaacsaday indhahaygu ay ku dhacaan, waxaan ka arkaa xubinkayga taranka qoyaan iyo biyo ka imanaya. Biyahaasi wuxuu yidhi biyo aada u yar oo markaa qoyaanuuna maahe, mararka qaar buumaha hoose ayaabay caadi u qoynayaan buu yidhi. Arrintaas dadka siigaysan jiray baan ahay, dhibaato culus mayay igu samaynayaan se, laakiin biyo soo boodaya maaha ayuu yidhi, iyo dhibaato may geysanayaan arrintaasi? Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, biyaha yare hordhaca inta badan wax dhibaataa qofka kuma sababaan, kaydsankiisii jidhkana wax ma yeelaan, isla markaa raganimadiisiina wax ma yeelaan, loomana tixgeliyo qof biyihii caadiga ahaa ay ka yimaadeen, looma tixgeliyo. Oo biyaha caadigaa ee qofka ka yimaada si toosa laba qaabun bay ku yimaadaan sida caadigaa: riyo iyo qofku inuu iska soo saaro. Riyo inuu isagoo riyoonaya caadi biyuhu ay usoo boodaan oo markaa ku riyoonayo isagoo naag la galmoonaya ninku ama lamaanuhu, dadku iyagoo galmoonaya ay isku riyoodaan, iyo qof dadku inay iska keenaan. Keenistaa markaa laba nooc noqota: inay gacanta iskaga keenaan iyo inay iyagu markaa ay kala guddaan oo caadi iyagu galmo ay u sameeyaan labada qof oo iyagu ay iska keenaan labada qof, iyo inuu qofba qofka kale gacantiisa ay gamcaha iskaga keenaan. Labadaa qaab ee midna dadku iska keenayo, midna qofku isagoo hurdo ka imanaysuunbay ku biyaha caadiga ay ku yimaadaan. Inta kasoo sokaysa, dadaalka ku timaada, taa kacsiga ku timaada qoyaanka ahi, wax ay ka dhibaysa raganimadaadii iyo awooddaadii ma jirto. Laakiin waxaan kugula talinayaa, waxa dareenkaaga yaraynay, waxa dareenkaaga mar kasta kicinaya ka fogow. Soon, salaadana ku dadaal, isla markaana guurso haddaa dareenkaas sidaasi uu badan yahay. Haddii markasta aad wax dareemayso, guurku maanta waa iska fudud yahay, dumarkeennii meel kasta way joogaan. Qofka dumarkii wax guursada ayay laayihiin ee cidlaan iska fadhiyaa macquul ma noqonayso. Haddaad caafimaad qabto, waad socon karto, waad shaqaysan karto, guurso oo dumarkaas guurso, adiguna naftaada baahidan ku haysa kaga bogo, iyadana u faa'iide, guri dhista, ummadda iyo dadka wax ku soo kordhiya. Horumar fiican baan kuu rajaynayaa, guur xalaalahoo wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.